Laabta ma laha, waana xaq, wuuna mutaystay in la xidho. Waa wax asaga uu shaqaystay waay. Xasaanad ma lahan, madaxweyne ma ahan, xildhibaan ma ahan, waa cadowga Soomaaliyeed waaye oo shisheeye kalkaalka ee basaaska ah. Waa ninkii yidhi Soomaaliya ciidamo nabad ilaalin lama keeni karo oo waddan kale ah. Xadgudub buu sameeyey. Carruurtii uu watay waxaa lagu reebay ee koobiga xabashada ahaa, ayagoo weliba qaarkood ay yihiin bartilmaameedyo oo aan ognahay oo ay yihiin dembiiliyaal qaranka Soomaaliya khiyaameeyey. Saacaddan qofkii madaxtooyada joogaa weydiin karta meesha aargada bannaanka ayay taataagan yihiin. Wax gudaha ka socdo oo Ilaahay uuntay abuuray wax ay ka og yihiin haba yaraatee malahan. Ma fahamtay? Waa gala yacni inuu soo laaban doono iyo inay arki doonaan dib dambe isu arki doonaan, inay arki doonaan iyo in kale, alcilmu cinda Allaahi waay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, bannaankay dhow qofkaad doontid oo qaraabadaadii ah oo madaxtooyada jooga waa wici kartaa, waa la hadli kartaa, waa weydiin kartaa. May fahamte? Qof allaale qofkaad doontid weydii. Aaw raggii maanta madaxtooyada maa lala galay? May fahamte? Madaxtooyo miyaa gudaha loo galay? Waay, waa maya. Bannaan. Marka war kalood moogtihiin baan idiin sheegi, war kale aad moogtihiin ayaan idinla wadaagi. Lafta Gareen beri dhoweed dowladda Turkiga, runtii dowladda Soomaaliya iyo Turkiga calaaqaad wanaagsan baa dhex yaallo. Safiirka Turkiga asagaa ku gacan seeray oo ku yidhi ee maaragtay amnigaagii iyo wax walba anaa ballanqaadii, Xamar imow, xataa aniga aan ku soo ra'aa layidhi. Macnaha maya, Xamar cidaan ugu cabsanaayo ma lahan, Xamar saan waay, waxba kama jiraan. Maanta haddaba ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii NISA ee uu hoggaaminaya taliyaha guud ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Korneel Sambololsho, waxay xirteen waddada Ceelgaabta way xidhan tahay, waddada hadduu Ilaahay ku idmahayo Ota Ota way xidhan tahay, waddada Sayidka way xidhan tahay, waddada Boondheer way xidhan tahay, waddada kale oo Wardhiigley, dhanka Wardhiigley ka soo gashay madaxtooyadii SYL xaggeedii, taalada SYL way xidhan tahay, jidka hooyooyinka waa xidhan yahay. Inteen ka baxa meel alle qam way isku xidhan tahay. Yaa qam khalaas way xidhan tahay, meel laga bax malaha. Waad xasuusataan runtii riboodyo fara badan oo Doy Shabeel State ay ka dabageysay, fariimihii beesha caalamka aan gaarsiinay. Way ku mahadsan yihiin inay cajiibaan in ninkan uu yahay dembiile, dembiga aan ku soo eedaynay uu galay deegaanada Koonfur Galbeed, inuu dembiye fara badan uu ka galay. Qof bini aadama maanta ee maaragtay muxuu ahaa deegaanada uu ka soo jeedo iyo kan Doy Shabeel State inuu dembiye ka galay, qof bini aadama maanta daaha ka saaran haba yaraatee ma jirto. Meel maanta koobi xabasho ay ku badbaadin karto haba yaraatee ma aha. Waana loo sheegay safarkaagii istaraatiijiyad xumaad ku socotaa baa layidhi. Waa loo sheegay, ka joog bay dhaheen kuwii dhammaantood. Laakiin Jenaraal Mahad oo adeerkiisii ah oo loo diray oo askari ah oo amar la siinayo oo haddaba ciidamo uu soo diray dhanka maaragtay muxuu ahaa baashi xuntaa ii sheeg meeshii baashii xabsiga dhexe xaggiis ciidan ka yimid ayaa waxaa lagu celiyey meeshii Ceelgaabta lagu celiyey. Waa lays hor fadhiyaa, waa hee lays hor fadhiyaa, waa laysku dhex jiraa, waa laysku dhex jiraa. Saacaddan hadda aan taagannahay waxaan rabaa dhallinyarada intoodii fiican oo fayow ee maanta asaga la socdo inaan fariin u diro. Horta mar walba dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin. Wax loo dhinta ma ahan Lafta Gareen, Lafta Gareen wax loo dhinta ma ahan. Lafta Gareen annakaa idinkaga garasho badan. Maxaad ku dhiminaysaa? Maxaa hee ku dhimine?
Maxaa hooyadaa iyo naagtaadii iyo carruurtaadii gablannimo aad ugu hoggaaminaysaa? Waa inaad hubka dhigtaan. Hubka dhigis baa laydinku samaynayaa. Qof bini aadam dhaqdhaqaaq samayn kara ma jiro. Ninkan waa dembiile, waa cadow Soomaaliyeed. Doorasho wuu diiday, wax walba lagula hadlay. Deegaankan inuu asaga private u leeyahay ayuu u maleeyey. Deegaankan deegaan Soomaaliyeed waaye. Dalkan Soomaali baa iska leh. Dowladdan Soomaaliyeed baa madax ka tahay. Dalkan dal cadow sheergarey waa xasaasi waaye. Waa soo qabashada, soo afjaridda cadowga ummadda Soomaaliyeed, koobiga xabashada hala sheergareeyo. Waad la socotaan deegaanada Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waad ogtihiin. Berdaale wixii ka dhacay waad ogtihiin. Diinsoor wixii ka dhacay waad ogtihiin. Baraa wixii ka dhacay waad ogtihiin. Meesha la yidhahdo Daafeed wixii ka dhacay waad ogtihiin. Qoryooley waxa ka dhacay waad ogtihiin. Dhammaan markii waxaasoo dhan dunuuba meesha ka dhacay, yaa sameeyey waay? Lafta Gareen baa geystay. Waa la soo xidhayaa, raalli baan ka nahay. Ummadda Soomaaliyeed deegaanadaas ka soo jeeda raalli bay ka tahay. Ninkii maanta wax u qaban kara Lafta Gareen wax u qabto, ama Etoobiyaan ha u soo gurmuddo. Waxaan runtii la yaabanahay oo aad iyo aad aan ula yaabanahay, saad la socotaan, saddexdan qori ee sharpshooterka uu wato Caabud Waaq baa laga keenay. Caabud Waaq yah, saddexdaas qori Caabud Waaqa laga keenay sharpshooterada ah. Arrintaas ayada beesha walaalaha Mariixaan waan ku cambaaraynaynaa. Arrin xaqa ma ah, arrin xalaala ma ahan. Waa fahamtay soo maa? Xaq iyo xalaal ma ahan. Waan ku cambaaraynaynaa beesha Mariixaan inay Lafta Gareen ay hub u soo dhiibto. Waa khalad aad iyo aad u weyn waayo. Soomaalinimada ay ka galeen oo derisnimada ay ka galeen oo dalka ay ka galeen waa khaa'imul waddannimo. Alxamdulillah, laakiin hubkaas saacadaha soo socdo hubkii wuxuu noqon doonaa dowladda Soomaaliyeed. Lafta Gareen deegaan baa soo dacweeyey, madaxweyne ma ahan, wakhtigiis mar hor u dhammaystay. Meeshu wuxuu ku joogaa tuugnimo, basaasnimo, shisheeye kalkaalnimo, khaa'imul waddan, khaa'imul qaran. Yacni wuxuu meesha ku joogaa dhaalimnimo ayuu ku joogaa meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeedii annakoo ah madaxdii Doy Shabeelle State, maamulka Doy Shabeelle, waa soo dhowaynaynaa qabashadiisii. Gobolka Dooy iyo gobolka Shabeellaha Hoose shacabka ku dhaqan, annagoo afkooda ku hadlayno, waa soo dhowaynaynaa. Haddii maanta jaaniskaas dowladda Soomaaliya uu dhaafo, wixii hadda ka dambeeya dowladda fashil bay noqonaysaa. Waa in aysan ka maqlin, aysan ka dhegaysanin. Cabaad iyo argagax iyo calaacal ma jirto. Waddooyinka o dhan waa xiran yihiin, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Meel laga baxo oo Ilaahay uunta abuuray ma lahan. James Swana teleefonkii wuu dansaday. James Swan teleefonkii wuu dansaday. James Swan meeshan waddaba, yani wax waddo ugu furan maba lahan, sooma? Horeyn waan idinkugu sheegay aniga, sooma? Ha gurmud qaran ahaan Lafta Garan saakaan u sheegay, bustahaagii iyo koombooyinkaagii, aagagaagii waxaaga hore u soo qaadaan dhahay. Macnaha yaa barkiintaadii iyo bustahaagii iyo koombowgaagii waxaaga soo qaado, Lafta Gareenow, xabsi baa ku sugaay. Saakaan sheegay, waan u sheegay, waa la xiri maanta. Waxaa waaye waa la xiri. Waxaan rabaa inaan dib u xasuusiyo Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ma ahan.